Marka waa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, waa magaalo xeebeed fac weyn oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Waxa ay 90 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Marka muddo sannado ah oo lasoo dhaafay waxaa bariisaday oo gacanta ku hayay kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ka hor intii aysan ka xoreyn ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Magaaladani waxa ay soo martay xasilooni la'aan iyo colaado beeleed oo u diiday in dadka ku dhaqani ay nabad ku ladaan. Hadda waa ay ka beddelan tahay sidaas. Marka Caddeey waxaa ka jira nidaam dowladeed iyo nabadgelyo la isku halleyn karo. Magaaladu waxay si joogto ah u yimaadaan mas-uuliyiin dowladeed iyo wufuud kala duwan. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo siyaasiyiin kale. Waxay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo booqanaya Marka Caddeey.
Waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda iyo madaxdooda ay soo dhoweeyaan.
Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare Xasan Kheyre, Xasan Kheyre.
Si aad u weyn ayay dadka Marka ugu soo baxeen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. In muddo ah dadkani si xora uma marxabayn mas-uul dowladeed.
Caddeeyey Marka Caddeeyey, ma nabadba?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii hore sidan oo kale u soo booqday reer Marka, taas oo bila u ahayd in dowladdu mudnaan weyn siiso amniga, dib u heshiisiinta iyo wadajirka bulshada Marka.
Magaaladu waa xorooda, soo maaha? Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La'aantiin magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad waddaniyiinah, waa dad dowlad jecel.
Waxa ay rajo weyn ka qabaan in magaaladooda ku soo noqoto sidii ay ahaan jirtay. Waa magaalo ku caan ah dalxiiska, kalluumaysiga iyo beeraha. Dowladduna waa ay ballan qaaday in ay xoogga isugu geyn doonto sidii dhinacyadaas oo dhan loo horumarin lahaa.
Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo noolayno.
Marka waxa ay dhacdaa dhul taag ah, waxa ayna dacalka ku haysaa badweynta Hindiya. Waxaa aad ugu dhow dhulbeereed uu maro webiga Shabeelle. Waxaa magaalada soo gala laba dhabe oo midkood dhanka xeebta ay ka yimaad. Si dhaba looma oga tirada dadka ku dhaqan magaalada Marka, waase magaalada ugu dadka badan gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ay tahay caasimadda gobolka. Dhowrkii sane ee ugu dambaysayna nabadgelyada iyo xasiloonnida darteed waxaa soo laabanayay dad badan oo magaalada uga tegay colaado iyo Al-Shabaab dartood. Marka waxa ay ka kooban tahay dhowr xaafadood, waxaana ka mid ah xaafadaheeda Buulajaan, Buufow, Lumbardi, Beytras, Ceelbashiirow, Awbaale, Saraha.
Xaafad Ruusiya, Sheekh Abroone iyo Obasibo. Dadka magaalada waxay u badan yihiin kalluumaysato iyo beeraley. Waa kalluumaysato isu diyaarinaya in ay soo jilaabtaan kalluunka, iyagoo adeegsanaya doomo yaryar. Tobaneeyo doomood oo noocan ah ayaa subax kasta ku kalahaa xeebta Marka, waxa ayna la soo laabtaan kalluun noocyo kala duwan ah, kuwa oo lagu iibiyo suuqyada magaalada. Si aad ah ayaa magaaladan looga cunaa kalluunka oo qiimihiisa aad ayuu u jaban yahay.
Alxamdulilah, horta badda hadda aaday u fiican tahay. Xilligii waxaa la soo galay oo shiwaarka ah, wax helitaankeedana kole xilli waa yareed waa jiraa, laakiin hadda waa laga soo gudbay wixii, hadda waa laga gudbay, ma fahanti? Alxamdulilah, haddii hadda kadib waxaan sii rajeeynaa khayraadka Ilaahay waa waasac, waa inuu Ilaahay insha Allah isku sii badiyo.
Waayahay, waxaa iiga warantaa marka noocyada kalluunka ugu badan ee dadka reer Marka ay soo qabsadaan.
Xilli buu badda, yacni kalluunku xilli oo sida wax u kala yihiin waaye. Haddii kadib insha Allah kalluunkan oo jaadarka la lahayo oo iska weyn maaragtay, kaasaan insha Allah aan rajaynaynaa inaan oo heli doono si Ilaahay karaa noqdo.
Ma jiraan marka xilliyo ay kala fiican tahay in badda wax laga helo?
Haa.
Xilliga ugu fiican?
Waa xilliga haddana soo haayo oo kuleelaha soo gelayo. Marka xooggeeda inta badan dadka badday ku shaqaystaa. Dhalinyarada inta badan 60% ama 70% baddaan ay ka qaraabtaan. Ilaa ganacsiga hadda ugu xoog badan baddan waaye. Dhalinyaradii inta kale baa ogta magaaladii hay'ada ma joogaan, wax ma joogaan, badiyaa lisaga xamaashtaa. Subaxdii 12-ka sac dad waxaa ka imaadaan 6 sac, dad waxay ka imaadaan 4 sac, dadna 5 sac, dadna adi ilaa iyo qofba sidii wax u soo helo, qofna hadduu soo quursado iska soo baxaa.
Magaaladu waxa ay mar lahaan jirtay deked shaqaysa, taas oo sahli jirtay in badeecooyin badan dhanka badda ay uga yimaadaan waxna laga dhoofiyo. Waa haraadiga marsadii Marka oo aan hadda shaqayn, lagase shaqaysiin karo. Kani waa taag ku ciladoobay xeebta Marka xilli hore. Marka waa magaalo dalxiiska ku wanaagsan, waxa ay leedahay qurux dabiici ah iyo xeeb nadiif ah. Marka laga soo eego dhanka badweynta Hindiya ayaad dareemi kartaa bilicda magaalada. Muuqaalka dambe ee daawadayaal iga dambeeya idiin muuqda waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Markacadey. Magaalada Markacadey waa magaalo xeebeed, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhaca xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose inkastoo uu magaalooyin badan oo xeebaha uu leeyahay, haddana Marka waxa ay ahayd xarun dalxiis. Sababta ay ku noqotayna bilisamaadkii ilaa xataa markii burburka uu jiray oo xarun hay'ado badan ay u ahayd. Waxaa magaalada Marka sidoo kale ay tahay xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marko waxa ay ka mid ahayd goobaha deked ahaan macmal loo isticmaali jiray intii dalku burburku ku jiray oo laga dhoofin jiray muuska iyo waxyaabo kale oo la mid ah, sidoo kalena ay badeecooyin kala duwan ka soo degi jireen. Magaalada Markacadey waxa ay hadda diyaar u tahay inay dib uga soo kabato dhibaatooyinkii sannadihii lasoo dhaafay soo maray. Dhismayaasha faca weyn ee la dhereersan xeebta Marka ayaa muujinaya taariikhda fog ee magaaladan leedahay.
Marka waxay leedahay taariikh qadiimi, taariikh dheer ay leedahay, waxayna soo martay marxalooyin kala gedisan. Waxaana la aasaasay magaaladan qarnigii lixaad miilaadiga. Waxaa laga joogaa 1300 sano. Magaaladan markii la aasaasay waxaa deganay dad yar oo aan badnayn. Waxay ku koobnaayeen sarahan yar, musawirkeeda taa waa haynaa. Muddo ka bacdi dadkii waa soo degeen, dad badanaa yimid, waa soo degay, laakiin dadkan say ku yimaadeen Soomaalida macnaha weli taariikhda ma u qorna. Anaga Taariikhda abka ab aan qori jirnay. Dadkan marka degan dad oo doon ku imaadeen oo soo degeen ma aha. Dadka waxay ka imaadeen guuraaga waay. Dadka imaadeen waa soo guuri jireen, kor ay ka imaan jireen, soo Berberay, dhulkaas ay ka imaan jireen si u socdaan. Nin walba meeshii ku habboon uu degi jiray. Sidaasay ku soo degeen ayaga oo laba go' wataan. Marka cadey macnaha Banaadiriga lagu sheegaya dad laba go' ay wateen markii horeba.
Magaaladan ayaa caan ku ahayd dalxiis, wax soo saar iyo xirfado kala duwan ka hor intii aanay saamayn burburkii iyo colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Waagii hore Siyaad Barre ka hor, furdadan dadka ganacsiga ay ku tiirsaneed. Waxbaa la dhoofi jiray, Talyaanaa joogay oo waddooyinka hata asaasa sameeyey. Furdada waa noo dhisay, si fiican uu noogu dhisay. Markaasaa waxay bilaabatay dhaqdhaqaaq oo dhoofin iyo keenid iyo furdadii aa ka shaqay jireen 500 ilaa 600 qof. Waxaa dheereed marka kaawooyin dhaqaalaa jirtay. Waxaa meat factory aa jiray, hilibka meesha gasaca lagu sameeyo, fish factory aa jiray. Waxaa jiray factory banana fico, waxaa ripe banana aa la samey jiray, macnaa waa la gasacey jiray. Waxaa la samey jiray doomanaa lagu suubi jiray. Inta magaaladan dhowr macnaha factory aa ka jira. Dharka aliindiga intuu ku bilowday intaa laga samey jiray. Intaas iyo in ka badanaa jiray. Waxaa jiray kabasiin in la yiraahdo meeshaas Shalambood. Waxaa u furnay garaash weyn, 90 qof intaa ka bixi jireen subax walbo, 500 600na waxay u soofi jireen furdada. Kaawooyinkaana laga shaqay jiray. Dadka ma is arki jirin, waxay ahaayeen dad mashquul ah, shaqaday ku mashquul ahaayeen, nin risuu raadsanaya magaaladan. Saas daraaddeed ah waxaa la yidhi minin awismaan martidii moodo munaafiq waaye. Markii haddii aad dhaaftid, intaad aad dhaaftid baadii dhulkaasaa la, laakiin inta marka aad soo geshid wax walba yaala, shaqaa burunte, wax walba burunte. Haddii aad rabto beer inaa falato, beertii waa kuu diyaar. Biyo haddaad webigiyaa kuu jira, maaragtay, Shabeellada Hoose. Marka meel iska nicmo badanaad dadkan aad ugu soo qulqulayaan. Malaayiga kii malaayigan malaayiga qaadasha, malaayiga ugu fiican adduunyadan xeebtaana laga helaa. Waxaa kala jirtaa, maaragtay, xeebtan gobolka Shabeellada Hoose waxay leedahay 21 marso marsin. Waxaway marso, waxaway dhul meel oo lagu kaluumaysto, bandar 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 uu suubsan, wax suusuubsan waay Ilaaha nagu manaysa.
Marka aad marayso magaalada dhexdeeda, waxaa si weyn kuugu muuqanaya haraaga ay magaalada ku reebeen colaadihii iyo dowlad la'aantii muddada ku raagtay. Waxaa ugu sii darnaa muddadii ay magaalada haysatay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay dadku u yaqaanaan sannadihii xabsiga dusha ka furan iyo ciqaab wadareedka. Kani waa tiirkii toogashada Al-Shabaab. Dhallinyaro iyo birmigeedo badan oo ka mid ahaa indhihii bulshada marka ayaa argagixisada Al-Shabaab halkan ku toogteen, iyadoo ay daawanayaan dad nabadeed oo guryahooda qasab looga soo saaray, una badan haween iyo carruur. Waxa ay dadka Marka ugu necab yihiin in dib loo xasuusiyo waayihii soo maray, waa maalmihii ay hoos joogeen Al-Shabaab. Waxay xasuustaan in calooshood u shaqaystayaal shisheeye iyo manaxayaal diinta ka been sheegaya ay bannaysteen karaamadooda, naftooda iyo xoolahooda. Waxay aad ugu faraxsan yihiin in maanta xor ay ka yihiin Al-Shabaab oo ahaa wixii ugu xumaa ee noloshooda soo maray. Kani waa iskuulka ugu weyn magaalada Marka. Waxa uu ii leeyahay xusuus ii gaar ah. 4 sano oo ka mid ah sooyaalkayga waxbarasho ayaan ku soo qaatay fasaladan qaar ka mid ah. Macallimiintaydii ayaa weli waxa ay wax ka dhigaan iskuulka. Waxay u soo dhabar adeegeen xaalado adag si ay u soo saaraan jiilal cusub. Waxaan aad uga naxay sida iskuulkani u dayacmay. Dhallinyaradani waxa ay nasiib u yeesheen inay fasal fadhiistaan, taas oo aan suurtagal ahayn sannadooyin yar ka hor.
Xaaladda waxbarashada magaalada Marka waxa ay u baahan tahay kobcin weyn iyo si waxbarasho ay ku helaan carruur da'yar oo aad u badan oo magaaladan ku nool.
Ilaa laga soo gaaro xilligii colaadihii markay dhaceen, dadkii ay ku kala tageen, waxbarashadii ay baaba'day, burburtay. Waqti xaadirkan la taagan yahay waxbarashada weli sidii la rabay oo ma aha, xitaa 10% ma dhamma waxbarashadii la rabay inay magaalada hesho. Dadkii jaamacada marka ka baxay, dugsar ka baxay, waagaas ka baxay, inta ugu badan waxay fursad u waayeen inay aadaan waxbarasho aadaan oo heer jaamacad ay aadaan ay waayeen. Meeshooday joogeen, tuulooyinkooday ku laabteen. Wixii barakacay ee dagaaladii ku barakacay markii Xamar galeen nolosha caadiga ah ee markaa la dagaalamayeen. Baahida ugu badan hadda ay taagan tahay oo dugsidii hoose dhexe dagaalada ku burburay in dib hadda loo dhiso oo aan ka codsayno dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada.
Magaalada waxbarashada iskuulladu waa burbureen. Ardaydii oo ii sheegay dad aan 6 sano iskuul dhiginna magaalada ku nool. Dadkii oo ii sheeg oo waxaa waaye oo iskuuladii waa burbureen. Dhibaato waxaa waaye ii sheegay manhajkii oo hadda oo ka jira dowladda meesha ma jiro. In iskuuladii dib u dayactir lagu sameeyo, ardaydiina oo in meesha dhammaantood waxbarashada ay sii wataan. Teeda kale, jaamacadda ummadda in magaalada in la geeyo jaamacadda ummadda, sababtoo ah magaaladaas dadkeed waxay u baahan yihiin in loo geeyo jaamacad iyo iskuul lacag la'aan ah. Jaamacadda ummadda waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa madaxweynahayga dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama magaaladii uu nabad ka dhigay, dadkiisana aad ugu warqabo, jaamacadda ummadda in magaalada la geeyey mar labaad iyo mar saddexaad.
Isbitaalka guud ee Marka ayay isagana ka jirtaa baahi taas la mid a. Aad ayuu ugu fog yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee dadka magaaladu qabaan. Mas-uuliyiintii dowladeed ee magaaladan yimid waxa ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha aasaasiga ah ee magaalada ka jira. Adeegyo caafimaad oo deg deg ah ayay dadka magaaladan dalbanayaan.
Ayaan nahay haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Dhibaataan qabnaa xagga haween ahaan. Cisbitaal ma lahan, MCH free ah oo xagga dowladda ay maamusho ma lahan, iskuulaad ay dowladda ay maamusho ma ka shaqeeyaan degmada Marka. Haweenka waxaan u baahannahay in aan helno cisbitaal free ah, waxyaabo free aan u baahannahay, dowladda aan ugu baahannahay.
Magaalada Marka waxa ay u soo kabanaysaa tartiib tartiib. Waxaa magaalada socda dib u dhis, waxaana ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo kala duwan.
Marka caddee waa soconaysaa waana horumaraysaa. Sidii ay sanadihii lasoo dhaafay ay ahayd ma ahaa doonto sanadahan hortayna ah. Isbedel muuqda ayaa ka imaan doona. Waxaan rajo weyn ka qabnaa ama ra-iisul wasaaraha uu shalay uu naga ballan qaaday 40 bilood ee ka dhiman sanadkan 19-ka in la bilaabi doono dekadii weyneedii ee degmada Marka iyo isbuucidan hortayna ahba eelboorki degmada Marka in la howlgeli doono. Inta wuu naga ballan qaaday. Sidoo kale isbitaalka weyne degmada Marka in horumar laga samey doono, hadday tahay dib u dayactir, dib u dhis hadday tahay, dayactir hadday tahay iyo qalabeenba hadday tahayba, ayadana 40 bilood gudahood wuxuu yidhi isbitaalkan waxaad arki doontiin isbitaalada ee adduunka la tartami doona. Marka rajadaynu 9% rajo weyn ayaan leenahay.
Inkastoo ay tahay mas-uuliyadda dowladda in ay ka bixiso adeegyada aasaasiga ah, haddana dadka magaaladu waxa ay fariin u dirayaan qurbo joogta ka soo jeeda Marka, kaalin weyn ayay ka geysan karaan horumarinta magaaladooda.
Kolley qurbo joogtu door muhiim ah bay ku leedahay guud ahaan horumarka Soomaaliya, gaar ahaan degmadan qurbo joogta kasoo joogta kasoo jeeda. Doorka ay ku yeelan karto waxaa weeye meeshaan colaaday hadda kasoo kabsatay, waxay u baahan tahay in dib loogu soo laabto, waxay u baahan tahay in la maalgashado, waxay u baahan tahay iskuulaadkii iyo waxbarashada in lasoo nooleeyo oo qurbo joogtu ay timaado. Waxay u baahan tahay in dadka deegaanka joogay oo aan magaalada ka bixin ilaa haddana ku sugan la dhiirigeliyo Magaalada dib u dhiskeeda la bilaabo. Magaalada kolley rag baa ka soo shaqeeya amnigeeda iyo mataqaanaa horumarka intaan la eg maanta inay gaarto. Markaas waxaan leenahay qurba joogtu ha yimaadaan magaaladooda, ha maalgashadaan deegaankooda. Mataqaanaa fursado badan baa ka bannaan, fursadahaasoo ayakana faa'iido u noqon kara, dadka deegaankana shaqo abuur u noqon kara.
Waxaa waaye fariinta u diraayo qurba joogta reer Marka. Dadka waa labo: dadna magaalada inay wax ka qabtaan ay ka shaqeynayaan, dadna magaalada waxaa u malaysaa inay ka aaminsan yihiin. Walaalaha waxqabadka Marka Cadey oo dhisay darjiinka, buundidii oo Xaaftaruusiyo iyo wax badan inay ka qabtaan hadda ka shaqeynaya. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya walaalaha waxqabadka Marka Cadey. Waxaa leeyahay howsha aa wadaan sii wada. Dadka reer Marka Cadey dhammaane waxaa ugu baaqayaa in magaalada Marka dal dadkiisaa dhisto. Madaxweynaheena magaalada nabadu noogu dhigay, annaga waxaa nagala rabaa inaan ka shaqeyno dib u dhiska iyo magaalada inay nabadda inaan sii ilaalsano.
Sanadkii tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa booqday magaalada oo amnigeeda ay sugeen ciidanka 14-ka Oktoobar ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Ciidankan iyo imaashiyihii madaxweynaha ayay dadka Marka u arkaan inay albaabka u fureen nabad iyo xasilooni ka islaaxda magaalada Marka. Reer Marka abaal gaara ayay u hayaan madaxweyne Farmaajo oo dadaal weyn geliyey dhammaynta colaadihii beeleed iyo joogitaankii argagixisada Al-Shabaab oo si buuxda looga sifeeyey Marka Caddey.
Magaalada Marka waxaa ka jirta nabad baaxad weyn oo fiican oo aad u fiican. Magaalada Marka nabadeed waxay ku timid madaxweyne Farmaajo, kheyr Allah siiyo. Madaxweyne Farmaajo magaalada nabadeed waa ninka aad ugu shaqeeyey oo inay dadka nabad inay ku noolaadaan, shacabkaas inay dadka sidai u noolyihiin u noolaadaan. Waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka shacabkana aad iyo aad ay ugu duceynayaan, sababtoo ah dadka waxay raadinayeen nabad, haddana magaalada waxaa ka jirto nabad fiican.
Waxaa suurtageliyay marka ugu horeyso amniga degmada Marka Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaa suurtagelisay dowladayna Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa suurtageliyey amniga ka jira deegaanka Marka ama degmada Marka nabaaxigeedaba, iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah geesiyaasha dalka ayaa suurtageliyey inay carqaladeeyaan ama dhibaateeyaan nabaddiidka shacabka reer Marka.
Dib heshiisiin aad u ballaarana ka dhacday oo uu soo dharaandhiriyey, uu keenay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa keenay. Annaka odayka ahaan waa qaadanay, waana isku nimid. Aad iyo aadaan ku mahadsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aadaad u mahadsan tahay dadkii sida iskugu keentay. Aad 6 sano waxaan ahayn annaka dadka siyaasadda maanta ku xanaaqsan. Markay dowladnimada hayeen dagaal iyo rabshan ku jirnay. Markii adka soo gashay dowladda nolol nabad ay soo gashana, noloshii waa ka dhabaysay, noloshii waad ka dhabaysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, noloshii waad ka dhabaysay, laakiin waxaa waaye ballanqaadkii Shabeellada Hoose aad u qaadi weli nama soo gaarin. Laakiin adigaa ku rabnaaba, araggaagaan rabnaaba sida aad noogu timaadid, haddana waxyaabihii kale dhiman aan kugu darno.
Wallaahi madaxweyne Farmaajo kheyr Allaha siiyo, maalinta ugu horeyso magaalada yimi oo soo gaaray aad iyo aadaan ugu faraxnay. Wixii ka dambeeyeen jawi cusub aan galnay, nolol cusub hadda ku jirnaa. Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad u mahadsan yahay, wax weyn uu ka qabtay magaalada, shacabkao dhan way u mahad celinayaan. Mar labaad in uu soo noqdo barnaamijka la soo celiya aad baan u jecelnahay.
Ciidanka 14-ka Oktoobar waxa ay sugaan amniga Marka iyagoo kaashanaya bulshada, taas oo keentay in reer Marka ay ku noolaadaan xasilooni. Waa ciidamo uu wanaagsan yahay habdhaqankooda iyo tababarkoodu, waxa ayna fuliyaan roondooyin, howlo aan kala go' lahayn oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Marka.
Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aas-aasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen, oo magaalada dadka jooga kulli ay hadda ay idin ammaanaan, ay yidhaahdaan waxaa yimid ciidan nidaamsan oo disbliin leh oo Ilaahay yaqaana oo astaantii qaranka wata oo qofka weynna kaalmeynaya, qofka dhibka wada ama magaaladan dhibka u keeni karana ka qabanaya.
Runtii waa magacii aan sugaynay iyo astaantii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sannado badan oo xasilooni la'aana kadib, Markacadey waxa ay ku soo noqonaysaa sidii lagu yiqiin. Dadka magaaladuna waxa ay rajo weyn ka qabaan in dadaallada dowladnimo ee socdaa ay horseedaan nabad iyo xasilooni waarta oo magaaladan iyo guud ahaan gobolka u horseeda horumar dhinac kasta ah.
Mahad weeye, weeye, waa la maslaxoobay dadkii kala maadan jiray meel qura isugu yimi. Marka cadday maalin wacan raali noqo, marka cadday ma mudnayn dhibtaaso, dhibtaaso. Raali noqo marka cadday, marka cadday. Mahad weeye, weeye, waa la maslaxoobay dadkii kala maadan jiray meel qura isugu yimi. Marka cadday maalin wacan raali noqo, marka cadday ma mudnayn dhibtaaso, dhibtaaso. Raali noqo.